Xubin xubin baa lagu toganaya yaa ehelkaana wagaash. Haye, eber waa dabargodeen, waa xasuuqanteen. Maanta wuxuu yidhi hadday habarihii oohintu hibitiqaysaa. Gaashaanbuurtii way kala hadteen, waana kala ahaybe. Yaa isharaamis bay goor la jabay. Yaa habar wacasho nabar kugu dhacaa kaaga hadhowaa. Anigu habar jeclaanahay, Allahi bilaahi tallaahi, habar awal igulama jirto. Maya, anigu habar awal baanahay, habar jecla igulama jirto. Alla maya, anigu habartii kalaanahay, habar ayuub baanahay. Maya, habar tol jecla kuma jirto. Maya, anigu habar tol jeclaanahay. Maya, habar Cimraan kuma jirto. Maya, anigu saasaa dooro dagaal u shaqeeyaa. Markaa waayahay waxaantada maalinta qiyaamaha loogu talagalay calaacalka noocana. Calaacalka noocana maalinta cadceedda la soo dhoweeyaa abraac loogu talagalay inay kala yaacaan, laakiin adduunka ku kala yaacdeen adeer. Soo gala dagaalka aysan ka ahayn, isa soo dhidhiiba adeer, jamaahiirta isu dhiiba. War halkaasaan idinka dhiibay. Waxaas ay riwaayadaha ay soo jilayaan iyo beenbeentana aniga iguma dhaadhicin kartaan. Wax Ilaahay abuurtay haye idorow been wayda ka soo dhammaatay. Hadda waxaa idiin dhiman ma duushaa oo meelaha iska maraya oo saliidaysan baanu qabanay. Intaan baba idiin dhiman dagaalkii ma duushaa baa ku jiran ku qab. Wallaahi been waa idinka soo dhammaatay gabigeeda.
Britol abwan Britol muuqaal soo duub, iyagaan u diraynaaye muuqaal ugu wanaagsan si maaragtay.
Idoor waxaa u dhiman ma duushaa dagaalka waa ku jira isagoo
Ma duushaayo heesta qaranka laga rabaa.
Ma dushaayo qodobkaasaa raacinaya.
ya
Heesta qaranka.
War shaqaan ku jira hadhow markaan imaado xaruntii stuudiga, markaan imaado noo shidayaa. Rabtaad iska samayn gobonimo kugula dhaqmi xaggaad mari wax hadduu ku dhaa waxa ka joogid ka joogi weyd calaacalkaagu dunidu gaadhaya galab iyo galab ku dhalay. Soo duuba berri ma duushaa baanu gacanta ku haynaa. Intaan baa xagee ka imaaday? USA yaa ku soo diray? Garaadka warkiisii baa soo aaday. Haye, maxaad soo doontay? Dee nin ogaadeenaanay. Maxaad socotay? Walaaladay dhulmaanta u hilinaya. Intaasaa idiin dhiman inaad soo duubtaan yaa eelu kaana wagaas. Okay, haa, intan hadda duubta waxaa tiraa ma duushaada la qabtay soo dhiga. Aad iyo aad walaalkaa ka jiida.
Sida
Nimay horta waxa weeye ninkaa ma dushaaye ninka kale nimcaano sii daagara.
Wallah waan qosla wallahi. Sii daa inaad go ahead, ti qaad qaad inaad caadi way qaad dhimalaanay.
Aw sii daa kugu xigaya. Nin horta ilmaada riyaal, anigu qodobkan aadka isu weydiiyey waxa weeye oo aan rabo in la iga jawaabo. Nimankan Somaliland oo Isaaq waxay yidhaahdaan dowladdii Siyaad Barre nimankii riday baanu nahay, dowladdii Siyaad Barre nimankii riday baanu nahay. Saa'id bayna ugu soo laalaabataa kelmaddaas. Waxay keentay horta ninka la yidhahdo Hitler, ninkii la oran jiray baa wuxuu yidhi, wuxuu isticmaali jiray falsafad la yidhaahdo beenta saan ugu soo celcelinayey, ugu soo celcelinayey, ugu soo celcelinayey ilaa aan xaqiiq ka dhigay. Saxaafadaha Jarmalka wuxuu u adeegsan jiray inay beenta u soo celceliyaan. Markays wuxuu ku leeyahay dhagaha shacabka aad ku soo celcelisid waa xaqiiq bay moodayaan oo run bay moodayaan, shacabku waa rumaysanayaan. Arrintaas in adeerow anoo ka hortegaya waxaan rabaa nimankan Isaaq iyo nimankan iyo dowladdii Soomaaliya meesha ay isku arkeen wax nooga jawaabaanu raadinaynaa walaalow. Hal sano markii dowladdu ay dhacaysay, 21 sano buu Siyaad Barre dowladda hayay. Ciddii la dagaalantay waynu garanaynaa, ciddii heshiiska la ahayd waynu garanaynaa, ciddii weliba hoostiisa fadhiday. Hadda ogow, ma ahan weliba cid uu isagu madaxweyne u ahaa, cid uu isagu madaxweyne u ahaa ma aha, waa cid uu dulmin jiray oo uu cagaha saaran jiray oo iyagu afkooda ka sheegaya, afkooda iyagaa ka sheegaya. Annagaa niri warordaya wax iska celiya, nacalada idinku dhacday. Annagaa niri dee ninka la yidhaahdo Khaliif Sheekh Maxamuud baa ku lahaa warordaya wax iska celiya oo dagaalamuu yidhi. Say dheheen annaga ma ahan qofka aad sheegaysid, dhagahay nabteen. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Dharbaaxajiin, waa anigii maslaxadiina waday maalin iyo leyle, musuq maasuq ruuxii u bartay baan waana kaa maqale, waa adinkii inta madaxa madow iyo simay majeerteena, waa adinkii malyuumaadka ruux sheegtay mirihiiyo, waa adinkii ismoodmoodi jiray sida Maraykaan. Annaguna leeyahay hadda ogow, Dharbaaxajiin wey, waa adinkii ismoodmoodi jiray sida Maraykaane haddaan diini magantiisa nahay. Waad garanaysaan diini, ilma adeeryaal oo dhegaysta halkaa. Haddaan diini magantiisa nahay ama Mareexaan nama midab gumaystee xaquu noo mitiriyaa. Halkaa maxaa ka aragtaan? Inuu addoon addoon dhalay oo weliba ogol ahaa ma aragtaan? Haddaan diini magantiisa nahay ama Mareexaan nama midab gumaysto ee xaquu noo mitiriyaaye, iidoor marduuf qaada helay kaa martabad roon kulahaa.
Dee kastiga soo gal qofka Khaliif ugu qoran tahay.
Khaliif Sheekh Maxamuud markii hore ku yidhi iidoor marduuf qaada helay waa majnuun falal. Suu is yiri isdifaacoosu yiri iidoor marduuf qaada helay kaa martabad roon, ma garateen? Marka ilmaada riyaalow dagaalkii noocaas ahaa, nimanka noocaas yiri oo Mareexaan nama gumaystaana xaqay noo mitiriyaan yidhi, maxay ku soo gabagabeeyeen? Goortuu Siyaad ku kaadshay oo Morgan u adeegsaday oo in Cali Barre u adeegsaday buu isla ninkii ammaanayay oo lahaa diini magantiisa haddaan nahay iyo Mareexaan ninkii ammaanaya wuxuu yidhi majeerteenkii caasiga noqday baa caawa naga roone cagasaar ma dhaanno iyo waxay cunaha dhaafshaan. Ilaah baa idinku dhaariya dhegaysta. Majeerteenkii caasiga noqday Baa caawa naga roone cagasaar ma dhaanno iyo waxay cunaha dhaafshaan. Hadda anna goormaan lahaa war ka kac, war caynaasha meeshii la dhigay haad ku malafiye, war meeshii caynaasha la dhigay waad aragtaana waa la dilay, war ka kac, war dagaalan, war wax iska celi. Hawiye laftirkoodaan ku yidhi, Hawiye waa qaateen, waa dagaalameen, waxba iska celiyeen, haba dambayse. Ninkii marka intaasoo sano, 21 sano dowladdu isagu bil keliya la dagaalamayay. Weliba ogow, Raadiyo Muqdishaa laga hadlay maalinka ay Burco soo galeen iyagu oo ay Etoobiya ka yimaadeen, intii Morgan ku dhaqlaynayey oo 700,000 oo wiil uu Hargeysa ku dhex dilayey oo Burco ku dhex dilayey oo Naasa Hablood intuu uga daba tago diyaaradda la dhacayey, oo waxa weeye Cabdicasiis Cali Barre iyo Khaliif Ciise Mudan iyo ninka la yidhahdo Tuke, nin walba iyo Morgan ninba meel ka adeeganayey. Intaa Etoobiyay jireen. Waxay ku leeyihiin hadda dadka waxay ugu sheekeeyaan Morgan baanu dirac ku soo saarnay. Waa nin Raadiyo Muqdisho inta lagala hadlay maalinka ay soo galayaan, maalinka labada maalmood oo ka horreysay waxay soo galeen 25-tii, 22-dii buu ninka la yidhaahdo Morgan wuxuu ka xirtay meesha la yidhaahdo Caabud Waaq. Caabud Waaq buu aaday, halkaasoo dagaalka Mareexaanka iyo intay israaceen bay Hawiye ku duuleen. Ogow ninka ay leeyihiin dirac buu naga xirtay oo dirac buu la tegayo. Teeda kale, bal ninka ku faanaya oo ku kaftamaya intuu golo soo fariisto, golo rageed intuu soo fariisto dhahaya Morgan dirac buu gabadhayada kala baxayo, diricii gabadhayaduu ku baxayo, gabadhii weli diricii bay sugaysaaye Majeerteenoo noo soo celiya. Oo gabadha raggeedii meeye inta la qaawinayey diraca lagala baxayey ninku ku labisanayey, gabadha raggeedii xaggee jireen? Teeda kale, qofkan weli qaawan dee astura, annagu managaa dhalnay. Waxaas sagaashanka lagu celceliyaa, xaggay mareen, dirac buu la baxay Morgan. Soo ninkan Garowe jooga maaha. Awal waxay oran jireen, fiiri, Club House baanu joognay, waxay mar walba kusoo celcelin jireen car waa kaasa Garowe ha yimaado, car Morgan Garowe ha yimaado, ma imaan karaa, deegaankiisi annagaa ka waalinay. Suu yimid oo weliba ku dhex daartay heedha sooley isagoo waxa weye dhaantaynaya, waad aragteen. Markaasay maxay dhaheen? Bulxa nin la yidhahdo Habar Awala meeg buu Darwiish Hawd la qaadanaya, wallahi waa dhegaysanay. Wuxuu yidhi Morganna Garow wuu ku xiran yahay buu yidhi, ku xaniban yahay, kama bixi karo, kama duuli karo, car ha ka baxo. Hadda shalay car ha yimaaday ahayd. Ilma adeeryaalo, marka caqliga noocaasa dadka lagu soo koreeyey oo lagu sheekeeyey qaran baa tihiin oo Morgan baa hadda Garowe idinkugu xiran oo Garowe kama bixi karo Morgan, dadka laga dhaadhiciyey, ilma adeerayaalow, oo waxa weeye maanta ciyaalka yararka ee Dhulbaantaha ee geedaha ka soo dega ay qaawinayaan oo inay aarsadaan loo diiday oo cuqdadii la yidhi la laabta nacallaa hooyadii ku yaalo gudihiina weli ha ku jirto, ka bixi mayso la yidhi. Dadkii islahaa aarsadoo Laascaanood dhulka dhigo sida Hargeysa ka dhiga, iyagoon weliba waxba samayn in iyagii daalac loo raacday oo la yidhi xaaladda ka warrama, oo shan jeer shabaqooda lasoo taabto markii saa la isu galaba, saa markii la isu galaba dhulka iyagu ay ku horreynayaan oo 10 daqiiqo dagaalkoon socon waxa weye shabaqooda shan jeer lasoo taabanayo. War waxaan ina adeerow gacaliya wiil waxaa noo sheegay, wiilkii ree Hagar baa wuxuu yidhi gabay ayaan dhaweyd uu ka tirinayay dagaalku maalmuhu bilaabanayay markay wiilka ree Kooshin dilayeen. Teeda kale, qodobka anigu aan la yaabay waxaa weeye nimanka Jaamac Siyaad la yidhahdo biti bay leeyihiin. Anigu nimankaa gacan baan u taagay. Nimankaasi waxay diidaan waa diideen. Nimankaasi niman dirira weeye. Waxaan maqli jiray yowlan, waxaan ka maqlay barxad laysu soo baxay buu yidhi, buntukha iyo rasaasaha oo laysu beer dhigay baa Jaamac Siyaad ka soo baqay. Ninku yidhiba waa been jira. Hadda ogow, anoo ciyaal ah baan ka dhegaysan jiray waxaa weeye idaacaddii Raadiyo Daljir, carruur baan ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, baa Jaamac Siyaad ka soo baqay ninku yidhiba waa been.
Gabay kaloo isna waxaa ku jira aan ku raaciya halka adaa ku watee.
Somaliland waxaa laga raacay Somaliland waxa sii daawo.
Wada boqday maanaa wada balaayeeyey baaruudda maanigaa la riday baraha reer Jaamac baa ku jirta mugti.
Baaruudda maanigaa la riday baraha jaree Jaamac. Anugu nimankaas aabba gacaliya qubaca arfac lahum qubaca bay yidhahdaan Carabtu markay waxaasoo kale arkaan, koofiyadda bay iska qaadaan.
Baraha reer Jaamac oo Jaamac Siyaad wey.
Ku go'aan wadaamu waa waani dhacantay. Idoora waan waani waa dhacantay. Gabayadaad ka garanaysa,
Awow,
gabayada
War wuxuu ilaa abwaan
gabaygu hadduu
ayaad ka garanaysaa.
keliya maaha ilaa
dheer yahay, gabaygu hadduu dheer yahay ma raacay intaa maan dhameeyo. Gabaygu waa dheer yahay, waa ku dhegaysanaynaa.
Yaa inaad mashquul baan noqonaya,
wuxuu ilaa abwaan keliya
Gabay dheer haddaa bilaabaysa falanqada maan wadna xoogaa.
waayo iskaba sii daayo, waaya hadhow baan tirin. Ha maya, cabaar iska wata, waa baan yar mashquulayaa.
Ha, xoogaa baan falanqada wadaynaa dee haddaba ukaadi.
Ha dad baa
Wallaahi.
Marka ilmaada riyaalow Jaamac Siyaadkaasaan waday
soo qorayay gabaygaasi, aad uga aad bay u neceb yihiin gabaygaasi.
Ma gabayga u daa Atorow intaan mashquulka
Ya abwaan
masaasa
gelin adaa joogaye.
aar ku soco, ku soco. Waaw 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 waaw, waree
sii daa, sii daa, waaye waaye sii.
Ma dushaa sii daa.
abwaan keliya maaha, wuxuu waa fanaan, cod baa Ilaahay siiyey. Waar ku sii daaniyo baash.
Ha ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada, ha ka fogaada. Gabaygan wuu gubaa sababta oo ah meelo markay maraysay waan waanay aysan dhacmin. Markuu garaadku lahaa iskaga baxa wadankan, way soo dhamaatay kabash kabash iyo meelaha la joogjoog way dhamaatay. Markuu lahaa garaad welibana xitaa wuxuu yidhi agaabtiina macalaa olweysta wixiina qaatu ku yidhi inaad oo wallaahi bal adigu ladna itorow buu ku yidhi dhegeysta daqiiqadaha soo socda dagaalka gala intaanan dhihin ummadan ka awow ka awow dagaal utaaganka ah ee iska tababaran, intaana dhihin agabkiina waxa meelaha xeryaha iyo qarriyada iyo buuraha deganta waxa idinka yaalla qaata. Jilitaankii waa dhammaaday. Taasi alla fiicnaydayna maalintaas. Alla nin baa laga hashiisiyo foolanaysa baa garab marta uu ka wahsaday, circishaa lagu yidhi iska dhow baa ka daba tegi, hadhow buu waayey, waraar bayba ka dhacdayba kuyee halkaa markay maraysa yax lahayda. Markuu garaadka iyo isimadu ay lahaayeen Waxaanu soo saaray qodobadan, Idorow agabkaaga qaado. Horta Idorow markaas tala kula gudboonay, gabaygana waa ku jirtaa inay markaa tala kula gudboonay, balse waxaa tihi maya, qaran baana nahay. Habeenkii aad ergada soo dirtay, habeenkaasaa dareentay inay wax ku dhaafeen, habeenkaasna na gabaygan tiriyey. Dhulbahantow, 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 qaabkii gabayca wuu qiimo leeyahay. Dhulbahantow, qaabkii gabayca wuu qiimo leeyahay, alla igama qaado qaalana tihiine. War taariikh baa qormaysa oo wagaash waad qabjabiseene, TikTok waxaa qabsaday fuleeyadii aad qaqaabatay. Qalad dhacay, khilaafkii ka yimid qoonsi ka abuurmay, khudbadaha qabweynida haddii qoloma soo duubtay, qabqablaha warkiisii haddii qira la ilmeeyey, qabyaaladu haddee kobocdayoo heesan loo qaaday, nabad qaayaheedii haddii qorta laga taagay, qardhaastii ibleyskiya haddii qadhan lagu daatay, hubka qow dhamayiyo hadduu qalabku xogey. War qodob sabab ayaa jira, waxay rag isku qoomaane sidii roray qabiranoo marqudhaha qaayib ku abraaray oo qoorta kaga jiibsado qumsan garan waayey, ama qaalin yaro barqabo laba marquuq gaadhay oo mid kala u soo qulum dhistay oo qumla kuwa taagay qowlalada afkiisiiya hadday micidu qiiqlayso oo kuray qalqaalii ku kale ku qodaynaayo. Qotanumaa istaagee cadhugelin qalloocdaaye, cirqu fulan daruurahoo qamyiri cadar qayoodaya, ama roob khafiifoo saqdhexe tiixa qubahaya, ama qarad lo'aadoo xareed qaydharkaa cabeys, ama qoob yaro wadi ku fulay dawga qulunquunle, ama reera qaxayo dal kale ku qulqulaaya, ama gaadhi qoroqora ahoo qawya fananaya, ama cagaf dhul qodayso irfida cidda lagu qaaday, ama geed qoyaanoo aroor dabla qabad siiyey, ama geed qoyaanoo aroor dabla qabad siiyey, qaynadiyo sawacankiyo duuqi qudami waayo, qasnada haddii lagu rakimo qoriga keega, oy labaan qabiil qururuftiyo qodhinta den weydo, qadhoontiyo intuu soo dhex mara dhirta qarinaysa, midunbaa intuu qilu baxo soo qanduudsadaaye, qaboonada aroortii hadduu weerarada qaado, basuukaha qabtiisiyo haddii qawda loogu toos, basuukaha qabtiisiyo haddii qawda lagu tooso, qacjardoysa siiyaan ergada uma qabsoomaane. Labo qolo midunbaa qumbacan qaalib galabtiye, reer dama cayuun waxaa qabsaday way qarsanayaan. War laba qolo midunbaa qumbacan qaalib galabtiye, reer dama cayuun waxaa qabsaday waa qarsanayaane. Nimankii la qoonsadee la yidhi qaata agabkiinna, qarid iyo xeryaa nooga baxa waad qudhminaysaane. Isimada waatay qaadaceen sidii dad qaaruune, waatii qamaamuurta iyo qaraniismodeen. Kun qufulan kun soo qooxan iyo kuman qalaadaya iyo 100,000 oo qaash watoon qalaya jiirhkooda oo qumaacay soo tuurayaan ololka qaacayo, markii lagu dulquba waan ogaynay qancayaan. War waad qaawiseen baa la yidhi qaarkood huunadiye, war qasil iyo olweys baan la yidhi waad ka qixiseene, war qoosh iyo canjeelaan la yidhi waad ka qubayseene. Qarnigii Ismaaciil Miriya tan iyo Qaabiilba qaalimada rukuubkiya haddii faras la qoondayso markaad qadham satan buydoor qayliyaayid. Qalalaase iyo hoog haddii gacanta loo qaado, qool iyo haddii laysla dhaco waranka qaashkiisa, qomorada dagaalina diiwaan idin qirayo, qoys lamida shirshooraha ma jiro qaaradda Afriin. War Muuse Biixi qadar baa heshayoo uu qajinayaaye, go'aamadii u qaatuu hadeer qoomay leeyaaye. Hadduu qalayici guran lafuun waa qalalayaane.
Hilibkoodu qutu tukun qaaqda la hayaa ee qarmuunkooda Sool yaa ka hara laga qalaalyoy. Kugu qaamudkood galay markii qawrac lagu jiido, kugu qaamudkood galay markii qawrac lagu jiiday, qaska kii jeclaa iyo markii qaati laga aasay ama lunku qalay wiilashii qoobka dhigi waayey ee dumarkii soo qaylin jiray weerka lagu qayday nala qodo qubuuraha la yidhi ubadan qaangaadhin qoodhiyo xeraalaha markii qosol laga waayo ee qolo adkaanta wanaag lagu qaadayay. Warqarowgiiyo markaasaa la dan qariska Turkiye waa sida qaynuunkoodu yahay qoladay doore qoriga hobyood iyo qandalaama qoryoolayba qoraxdhaha galbeed iyo qiblada koonfur qadowgeeda webiyada qulquliyo dhulkaas quruxda loo daayey haddaanaan qabsanin aadamuu kama qashaafeene qurub wada dhasha sharaf ka runqon shuraakaay. Warwaaqacan samays irirka waa lagu qadhaabtaaye shan qudho walaalaana dhalay qoodhna waa naaye waxba nagama qaban kara ninkii cilxun noo qabaaye quwad abidkee toli saanu nahay sida qurwaay. Intaa waan qorsheeyaye haddaan qeexid ugu qoslini doona isaaq waxaa qarrimay malaa waa qaad ka horomaday qiiqiyo biyaa waxaa dheer ay qurquriyaane belinaan qadfaa'iye inaan run ugu quusgooyey iyagoo qoxoontiga ka mida qaaradaha jooga iyagoo qadoodiga ku nool ama qamaacirba iyagoo wax qoondaa lahayn ama se qaab dowlo haddii ayn qulub leeyihiin qarashna aan haysan iyagoo qandoodun hurdeen qaran ma sheegteen. Iyagoon dagaal qaadi karin qulub ma gaadheene jinniyadu darwish qooxan iyo qabar ma doonteene iyagoo qawaariij matelin qarax ma tuureene warshaa xumada qaargeed mar baan lagu qisoobaye nimankii gumaystaha qallibay kuma qaamameen. Qolqollada lascaanooda deer kuma qisaasmeene dix quruurux wadhan iyo sidii loo qarsaameelay ma qarsoonay inay reer Siciid ciidda qariyeene qayaad uun ku soo duulin iyo qaybtii hagaraadan qaalid iyo hayaagoon ka iman ilihi qaansoone oysan soo qadimin jilibyadii quudhsan jiray uunka qumac olooli bay reer Siyaad kugu qaboojeene qastiga lahaydeen 5 minid kaga qanaceen. War qumac ololi shalay reer Siyaad kuma qaboojeene gaadiid qaraxa iyo shalay hubkii lagama qaadeene 30 sano waxaad qabanaysiin lama qulbaabeene qanimada ilaah baa u qoray reer ka qaatumo. War cidaraafkii quful baa ku go'ay loo qalaadiniya awalbaba cidaraafkii quful baa ku go'ay loo qalaadiniya awal horeba qiloomahayn qoys yar calankiya. War awal horeba qiloomahayn qoys yar calankiya awalba qiyaas beena iyo quudsanoo jiraye qombariyo wuxuu nala ahaa qaydkin waaliday. War qomboriyo wuxuu nala ahaa qaydkii waalidae qur-aankii ilaahiyo haddaad baratay qowlkiisa iimaankana laga qaadinood nebiga qiimayso sala allahu caleyhi wasalam ood qiinada islaam qiraya tawxiidka nafti lagu qamaaraa jannada way ka qadaysaaye jeer baa lagu qoray wagaash inaad qasaartaaye anu waaw garaad.